Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ruuxyow muuminka, ma ogtahay xukunka sharciga uu ka qabo qofka asagoo cumraysanaya ama xawlihii xajka ku jira in uu isi sawiro ama uu video call soo galo? Arrintaasi ma ka fasahaadinaysaa acmaasha xajkiisa ama cumrada? Qodobkaasi ayaynu halka kan si kooban ugu qaadaa dhigaynaa biidnillaah. Dhulka kan guudkiisa ma jirto meel ka mida ilaa hadday jirto waxaa gaaray arrinta tan oo ah qofku in uu sawirro gelayo. Mujtamacii iyo bulshadii arrintaani si weyn ayay ugu faaftay jinsiyadahooda kala duwan, iyadoo ay jirto xitaa da'doodoo kala duwan. Caalamka kan si weyn ayuu ugu faafay, gaar ahaan jiilka dambe. Sawir qaadidda wayna yar tahay meel ay fadhiistaan oo aysa sawir iskaga qaadin, iyagoo isticmaalaya telefoonka iyo aaladaha kale ay ku qaadi karaan markaas. Hase ahaatee, arrintaasi xukunka sharciga uu ka qabo waa maxay? Qofka markuu xaj ama cumro uu gudanayo oo labada xaram ee sharafta badan uu ku dhex jiro, ruuxa markuu gudanayo cibaadooyinka kala duwan ee xajka iyo cumradu leeyihiin, inuu sawir galo oo uu yidhaahdo halkaasaan joogaa, ama sawir tilmaamaya meesha uu joogo, hadday noqoto Kacbada agteedaba, arrintaasi maxaa ii sharcigu uu ka qabaa? Rag badan oo ka mida kuwa fatwooda ama diinta ka jawaaba ee masjidka xaramka jooga waxay tilmaameen in arrintaasi ay ka mid tahay istutuska ama ismaqashiinta oo gelaysa shirkiga yar, taasoo ah arrin laga fiican yahay. Qofkaani waa soo safray, beledyo kala duwan oo ka fog xaramka Ilaahay ayuu ka yimid, fiise ayuu soo qaatay, lacag baa ka baxday, wakhti baa ka baxay, daal baa ka baxay. Intaasi asagoo soo maray ma ahan inuu ku mashquulo sawirigelid xilliga uu cumrada ama xajka joogo. Meeshuu taa ku mashquuli lahaa waa inuu isku mashquuliyaa cibaadada iyo inuu Ilaahay u tataruco, Rabbi baryo. Laga yaaba hadduu ka laabto beydka inuusan dib damba u arkine. Sidaas ayuu yidhi caalim ka tirsan culimmada fatwoota ee xaramka Masjidulxaraam. Sababtoo ah wuxuu yidhi sawirka kan dadkii wuxuu ka mashquulinayaa cibaadadii oo qofkii isi sawirayay naftiisana cibaadada waa ka mashquulinayaa, dadkii kalena sidoo kale. Hase yeeshee, doctor lagu magacaabo Moxamed Almascuudi wuxuu sheegay, oo isaguna ka mid ah guddiga fatwada ee Masjidulxaraam, dadku inay xumaan ka fahmeen, si khaldanna u isticmaaleen taleefanadooda marka ay joogaan xaramka Ilaahay. Si xun bay u isticmaaleen, buu yidhi, taleefanadooda dadku markay joogaan xaramka, meesha ay ku mashquuli lahaayeen khushuucda iyo inay damciyaan oo rajo ka yeeshaan Ilaahay agtiisa waxa yaalla ee ajara, taas ayay beddelkeedii galeen. Wuxuu yidhi taleefanada iyo aaladaha kala duwan ee bulshadu isticmaasho waxay keeneen mashquul aad u badan qofkii ay ku mashquuliyaan waxyaalo kala duwan oo koonkan ka dhacaya xilliga uu cimrada ama xajka ku jiro qofku. Qofkaasi hamigiisa ugu weyn waxa weeye dadka kale inuu la xidhiiro oo uu tuso meeshuu joogo, meesha uu Rabbi la xidhiiri lahaa. Waxayna markaasi u ekaanaysaa, ayuu yidhi, cibaadadu mid tababar ah oo dhaqamada uu samaynaya oo la mid noqota, uusa dareemin macaankii iyo khushuucdii cibaadadan iyo makaanka uu joogo sharafta uu leeyahay. Sababtoo ah quluubtu waxa weeye mid mashquulsan oo jawaabta fariimaha soo gaaraya ay ka jawaabasha ayay ku mashquulsan tahay. Taasna waxay ka soo horjeedaa cibaadada dhuuxeeda, li'anna maxaa yeelay ikhlaaska iyo daacadnimadu waa mid la yska dalbaday cibaadooyinka dhammaan. Qofka isticmaalaya aaladaha kan, taleefankiisa ka isticmaalaya ama laabtoogyada uu wato meelaha markuu ku sugan yahay meelaha cibaadooyinka ah, taasi dhib waxay gaarsiinaysaa khushuucdiisa, ikhlaaskiisa iyo ka gaabin dadaalkii cibaadada uu la imaan lahaa. Sababtoo ah cumrada iyo xajka waa waqti yaroo kooban, dal kale ayuuna oga yimid, marka taas inuu ku mashquulo ayaa fiican, ayuu yidhi. Taasi dad badan baa lagu imtixaamay. Ilaahay ayaynu hanuun weydiisanaynaa. Waxaana fiican wixii daruuriya ama muhiima inuu qofku taleefankiisa ama aaladiisa u isticmaalo xilliga uu ku sugan yahay sidaasi, isagoo ka tegay wixii dheeraada ama faakahaysi ah, ilaan dalkiisii ama deegaankii uu ka soo xajiyey ama ka soo cumraystay sida uu u dhaqmayay oo aaladan u isticmaalayay yuusan u isticmaalay ama yuusan kala mid yeelin markuu joogo beytka Ilaahay, xaramka sharafta badan, iyo midka kale ee magaalada Madiina, xaramka rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Goobta cibaadada ama masaajidka si guud ahaan markaad soo gelayso cibaado u timid, ujeeddadaadu waxa weeye cibaadadaas inaad gudatid, habka ugu wanaagsanna inaad u gudatid. Walidaalika waxaa fiican inaad iska xirtid wax kastoo ku mashquulinaya si aad u dareentid cibaadada uguna mashquushid daacada Ilaahay iyo Rabbi inaad u dhowaatid, si ajarkaada iyo abaalmarintaadu u laba jibaarnaato. Hadalka soo gabagabayntiisu waxaa weeye, waxaa loo kala qaadayaa Qofkani waxa uu sawiranayo dhowr nooc. Haddii ay noqoto waxyaala aan naf lahayn, sida inuu Kacbada sawirto, Carafa sawirto, masaajidka sawirto iyo wixii la midka, taasi dhib kuma sugnaanin. Laakiin meesha ahlucilmigu isku khilaafeen ba waxay tahay wax nafle inuu qofkan sawirto. Hase ahaatee sida xoogga badan ee raajixa waxa weeye in uu sawiran karo wixii u baahdo, kumana sii jirto haddii qofku uu waaninayo dadkii, isagoo yacni u tilmaamaya axkaamtan sharciga ay ku dhex jiraan faahfaahimaheeda kala duwan. Haddii dan iyo baahi ay keentay, taasi dhib ma lahan. Laakiin mashquulka ka badbadiska ah, taasoo nuxurkii cibaadada dilaya, ayaan fiicnayn. Dadka qaar waxaa dhici kartaa markii ugu horraysay inay Kacbada tegayaan ama masaajidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ay xajinayaan ama ay cumraysanayaan. Marka sawir bay gelayaan Kacbada agteeda ama meelaha kale si ay u soo xasuustaan, iyagoo dhahaya waxay ii tahay arrin idhiiri gelinaysa ama xasuus wanaagsan igu leh. Iyaduna dhib ma lahan haddii qofku uu dareemayo ama uu rabo inuu iska dareensiiyo meeshaasi sharafta iyo barakada ay leedahay. Amaa wixii xuduudda iyo dhaqanka ka baxsan oo naftaada iyo dadka kale oo mashquulin kara, tashwiishna ku furi kara, taasi weeye midda qofka doonaya inuu iska reebo inta uu xaaladaasi ku jiro cibaadada xajka ama cumrada.